الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Waxaan ku soo jirnay nawaaqidul wuduu, weysaqaadka waxyaabaha burinayo. Wasawaalul caqli, caqliga zuulidiisii bay ku burtaa weysadii, ilaa man ruux mooye, mankaasoo naama seexday qaacidan xaalu yahay mid fadhiistay, mumakinan xaalu yahay mid makaniyey, xalqata duburihi dabadiisa warwareegeeda isku makaniyey, wamaa xowlahaa wixii gaararkeeda ahaaday. Wuxuu yidhi wasawaalulcaqli ayi tamyiisi, garashada suulideedii bay ku burtaa. Biayi wajhin kaana, wej kastoo uu ku suulaba garashadu ay qofka uga tagto ayaa weysadii ku buraysaa. Oo fa yantaqidu waxaa buraya wuduu'ulmamsuukhi, kii la masakhay, ximaaran dameer loo masakhay, mathalan tamathulun mithaal ahaan, weysadiisu waa burtay. Haddii dameer loo masakho qofka oo ama xoolo kale laga dhigo, maalayacqi laga dhigo, weysadiisi waa burtay, kadibna uu sidiisii usoo laabto. Iyo walmaxmuumu midkii la qandhiyey. Wuduu'ulmamsuukhi iyo walmaxmuumi midkii la qandhiyey oo qandho la miyir daboolmay, iyo walmascuuqi midkii la suuxiyey, iyo walmadcuuri midkii la waalay, iyo walmasxuuri kii la sixray, iyo walmukhabali midkii la caqli fasaadiyey oo sirqada noqday. Waxaasoo dhan waxa weeyaan caqligii maadaama uu ka tegay weesadii marka waa ka buraysaa wey. Waa lizawaali tamyiizihim wey, garashadoodii zuuliddeeda daraaddeeda ayaa markaasi weesadii u buraysaa. Ilaa man ruux mooye, mankaasoo naama seexday qaacidan xaalu yahay mid fadhiya, mumakinan xaalu yahay mid makaniya, xalqata duburihi dabadiisa warwareegeeda, iyo wamaa xowlaha wixii gaararkeeda ahaaday, lilamni liajli alamni aamin ahaansho daraaddeeda ayaana weysadu kaas uga buraynin, min khuruuji shay-in shay soo bixidiisa laga aamin yahay, xiina idin waqtigaas, min duburihi dabadiisa ay ka soo baxdo. Walaa cibrata, cibro ma lahaanin oo waxba la eegi mahayo, biixtimaali khuruuji riixin, aaryo ka soo bixideedii suurtagalnimadeeda waxba la eegi mayo, min qubulihi qubulkiisa ay ka soo baxdo. Oo dabadii haddii uu dhulka dhigtay ama maxaweye kursi saartay ama wax un saaray oo ku makaniyey, ama qubulka wax ka soo baxan, ilaa qubulka wixii ka soo baxa laftirkeedu aaryo ka soo baxdaay way burinaysaa. Taas waxba ixtimaalkaas waxba laga meesha waxa weye wax ka soo qaad ma laha. Walicadami lyaqiini, yaqiin la waayideeda daraaddeed, bikhuruujihi la yaqiiniyo soo bixidiisa, maadaama aysan waxaan yaqiin ahayn weyse kuma burayso. Walaa tamkiina, tamkiin ma laha. Qof la arka miyaa hadda wax makaninayo oo wax makanintu ismakanintu qof la arka miyay ka suurtoobaysaa? Maya. Wuxuu ku dareensiinayaa inaan qof la arka mutamakin noqon karin oo dad aan mutamakin noqon karin, oo si kasta haddii ay murabac u fadhiistaan oo dabada dhulka u dhigtaan weysadu inay ka burayso marka lagu xukumayo haddii sidaa u hurdaan inay jiraan uu ku dareensiinayo. Wuxuu yihi walaa tamkiina, makanidi ma jirto, liman qof uma sugnaanin naama seexday qaacidan xaalu yahay mid fadhiya, walxaal huwa mankaasina haziilun uu yahay mid aada u caato ah. Hadduu aada u caato u yahay oo labadii sinood kaliya haddee dhulka ay qabtaan, markaa waxa weye hilib markaa badhidii celiye lama arko, waxaa leeyahay wixii soo baxi lahaa waa iska soo baxayaan. Aw samiinun, ama mid aada u cayilan jiddan, aada u cayilan oo isagana markaa inta nicmadii fara ka badatay xag iyo xagga waxa intay cuskato laga yaaba inay hawo iska soo baxdo. Bixaysu meel buu yidhi yabqaa uu baaqi noqonayo bayna bacdi maqcadihi dabadiisa bacdi ka mida iyo wa maqarihi makaanu fadhigiisa dhexdooda tajaafin hawo ay baaqi noqonayso weeye, meel furan, meel jawfahoo furani Ay baaqi noqonayso. Marka haddiiba hawa ay furmayso meesha uu ku fadhiyo ama miiska ama kursiga ama maxaan ku idhaahdaa dhulka ah iyo dabadii markaa masrubadeedii dabada godkeedii haddii hawo furan ay u dhaxayso, waxaa la leeyahay meesha mutamakin tamkiin lama arko. Walaa tamkiina wax makanidii ma u sugnaanin liman ruux naama seexday calaa qafaahu qadaadqadaadkiisa u seexday, mulasiqan ama mulsiqan xaal uu yahay mid dhejinayo maqcadahu dabadiisii bimaqarihi ku dhejinayo, makaana sugnaanta ku dhejinayo. Wa in istahfara haba daba shabeelaysto. Daba shabeelaysi waxa weeyaan inta sida waxa weye ciyaalka yar yaroo marka waagii hore waxa la cayaarahayo waxay samaysan jireen ilaa buuma iyo waxaas ma qaadan jireen reer miyiga ee tamarada la hore laga soo faydo oo dhinacyada laga soo faydo oo gadaal halkan dhexdaa la geliyey maradii la aruuriyey gadaal la soo gelinaya. Marka maradii urursanaa labada lugood dhexdooda la marinaya xagga gadaal ku soo xiraya. Marka daba shabeelaysi bidhaan. Marka hadduu doono qofku sidaa haba u xirto marada oo dabada labada lugood dhexdooda maraha ku xirta hadduuba dhacdiid u jiifo waxaa leeyahay tamkiin lama arko markaas. Wa ama alquslu qabayski miyaa rabtaa? Fayajibu waa waajibayaa. Fayajibu qabayskii, wa ama alquslu qabayskii fayajibu waa waajibahayaa caynan. Matnigii hore waxaan u malayn inuusan caynan dhigi jirin, in hadda caynan buu ii dhigay mutuunta safiinaha caynan kuma dhiji. Fayajibu cala rajuli buu dhihi jiray. Fayajibu waa waajiba caynan wujuuban cayniyan baa looga jeedaa, wujuub cayniya ayuu ugu waajibayaa cala arajuli ninkii dushiisa iyo walmarati haweentiiba waa wujuub cayniyuhu ugu waajibayaa. Idaa kharaja hadduu soo baxo liaxadihimaa labadooda midkood xaalo u sugnaaday maniyun mani haddii uu soo baxo fii yaqdatin soo jeed uu ku soo baxo aw nawmin ama hurdo uu ku soo baxo, walow qadratan hal dhibic baa laha ka dhige manigaas. Wuxuu yidhi wa ama alquslu qabayskii fa yajib waa waajibayaa caynan wujuuban cayniyan buu ku waajibahayaa cala rajuli ninkii dushiisa ku waajiba almarati haweentiida waqtigii kharaja uu soo baxo liaxadihimaa labadooda midkood xaalo u sugnaaday maniyun mani awala maratin fii awali maratinna uu soo baxo markii koowaad uu soo baxo. Istidkhaalkii baa ku baxaya oo markaa dee qubays ma waajibinhayo hadduu inta mar soo baxay kadib isgeliyo asagu isku celiyo kadib uu soo bixidaa labaad waxba qubays ma waajibinayo, weysada unbuu burina. Min farjin farji uu ka soo baxo muctaadin loo caado leeyahay, farji muctaadah oo farjigii muctaadkaa loo caado lahaa inuu manigu ka soo baxo hadduu ka soo baxo meelahaasi waxa weeye kalaa ku baxayo. Wain kharaja hadduu wain kharaja haba soo baxo limaradin liajli maradin marad daraaddiis haba ku soo baxo oo cudur marka haba cudurbaha ka soo saaro manigi, walow bacda iqtisaalihi mayrashadiisa bacdigeeda haba ahaato. Marka waxa weeye uu qabaystay ilaa khaarijin ilaa khaariji alxashafatina uu u soo baxo markuu mayrto kadib wixii soo baxa ilaa khaarijilxashafati xashafada banaankeedana u soo baxa oo xashafada banaanka uga soo baxa wa ila daahiri daahirkii u soo baxa. Waa ninkii dhinaca marka laga hadlahayo ilaa daahir ilaa khaarij alxashafa wa ila daahiri u soo baxa daahirka u soo baxa min farjilbikri gabadhi bikrada ahayd farjigeedana banaanka uga soo baxa wa ilaa maxallin maxal intii ka ah u soo baxa maxalkoo yuqsalu la mayro fil istinjaa'i astajada dhexdeeda la mayro min farji thayibi garoobkii farjigiisa. Gabadhii aan bikro ahayn baa garoobkan looga jeedaa thayibkii gabadhii aan bikro ahaynna maxalu istinjihii mee hadduuba yimaado intii in laga astajoodo nijaasada laga dhaqa ay waajibka ay ahayd haddii uu u soo baxo waxa weeye waa qabayskii baa waajibahayo. Wa huwa maxalu istinjahaasina maa yadharu waxa muuqanaya weeye soo daahiraya min farjihaa gabadha farjigeeda ka soo daahiraya cinda qucuudihaa fadhiisashadeeda agteeda oo markaa ay gumadaheeda ku fadhiisato. Nacam waa runa yuxkamu waxaa lagu xukumayaa bilbuluuqi qaangaar baa lagu xukumayaa Idaa waqtigii nazala manigu uu soo dego ilaa qasabati dakari, dakarka ushiisa uu u soo dego. Qasabatu dakarka waxa weeye qasabadiisana dakarka ushiisa uyuu u soo degay intuu ka yimid duudka, muxuu ahaa meeshuu soo mari jiray soo gudbay buu waxa uu qasabatu dakarka soo galay manigii. Inuu mani yahana waa la xaqiijiyo, calaamaadkiisii iyo waxbaa baa lagu arkay. Wain lam yakhruj yuusanba soo bixin ilaa daahirihi farjiga dakarka daahirkiisa yuusanba u soo bixin oo qasabad duba soo galo qasabadda, qabayska waa waajibhayaa. Ya waa buluuqiisaa la xukumaya, qabays ma waajibhaye, buluuqiisaa la xukumaya. Yuxkama bilbuluuqi baa lagu xukumaya idaa nazala ilaa qasabati dakari hadduu u soo baxo. Khaarijka markuu banaanka yimaadana qabayskii baa waajibhayo. Kamaa low axasa hadduu dareemo qofkii bilmaniyi, manigiibuu dareemay, macaankii iyo wixiibu soo go-idiisii wixii lagu dareemi jiray buu ku dareemay inuu mani soo go'ay. Fa xabasahu markaasuu xiray, uu xabisay oo dakarkii afka ka xiray. Hadduu marka sidaa yeelay waxaa la leeyahay qubays ku waajibmaya, waana qaangaaraya. Manigaas meesha intuu ku xabisan yahay qaangaarkiisaa la xukumayaa, qabaysna ku waajibi mahayo ilaa khuruujka qabayska u shardiye, banaanka inuu yimaadaa u shardi ah. Qasabadda inuu soo galana buluuqay u shardi tahay, ee buluuqi waa la helay oo waa qaangaaray qofkaasi. Walaa gusla bidaalika, ka arrinkaasna wuxuu yidhi wax markaa qubaysi ma ahaanin bisababi daalika, qubays kuma waajibhayo. Falaa budda waxaa laga maarmaana min albuluuqi qaangaarkii min taxaquqil imnaa'i manidejin xaqiijinteedaa laga maarmi karinin xagga marka buluuqa. Wa ilaa haddii sidaas aan la dhihinin oo markaa waxa weeye aan la xaqiijin inuuba mani yahay waxani waxa soo degay ee dhex lagu xabisay inuu mani yahay haddii aan la xaqiijin, falaa yuxkamu bilbuluuqi, buluuqna la xukumi mahayo. Laakiin haddii la xaqiijiyo inuu mani yahay oo dhex lagu xabisay, markaas waxaa la leeyahay qofkani qaangaarkiisaa la xukumayaa, qabaysna ku waajibi mayo ilaa uu xabsigaa ka soo bixiyo oo bannaanka ay u soo timaado. Falow xamalat, marka faa tafriic buu kuu saaray. Falow xamalat waxaa uurowday zawjatu sabiyin, cunug yar oo sabi ah zawjadiisiibaa uurowday, sabigaasoo balaqa gaaray 9 siniina, 9 sano, 9 jir waa gaaray. Walam yataxaqaq mana xaqiiqoobin nusuululmaniyi, mani soo degiddiisii ma xaqiiqoobin, oo dee waa la kulmay gabadhii dabcan, laakiin inuu muxuu ahaa mani ka soo baxay in kale ma dareemin oo isma dhihin waxbaa kaa yimid amaba nusuululmani baa gaartayba isma dhihin. Ko walam yataxaqaq nusuululmaniyi lixaqihi laxiqahu lwaladu dheh, horta kaas weladku waa haleelayaa oo aab buu noqonayaa cunugaas. La dhihi ma gabadhan meel kalaa wax kala timid. Cunugaas yarkaa waxaa lala xukumayaa inuu horta aabba yahay oo cunugan waa loo nisbaynaya, yarkaa waa loo nisbaynaya oo dhashay. Walaa yuxkamu bibuluuqihi, qaangaarkiisaan la xukumi maayo. Markaasi masale lagu googacadalaysta noqonaysaa oo aabbe cunug dhalay oo aan qaangaar ahayn. Lianna alwalada waladkii yalxaqu wuu haleelayaa bilimkaani buu ku haleelaa weladka, ilaa imkaan buu ku haleelaa. Haddiiba ay xaliiladaadii tahay haweentaani, imkaana suuragalna ay ka tahay ilaa 9 jir waa ka suurtoodaa maniguye, imkaankaasoo weladkii horta lagu haleeshiiyey oo aabba uu ugu noqday. Walbuluuqu qaangaarkuna laabudda fiihi, buluuqa waxaan laga maarmi karaynin min ataxaquqi xaqiijin, in mani soo degay in la xaqiijiyo. Wa wujuubu lqusli qabayska waajibidiisiina laabudda fiihi min khuruuji lmaniyi, asagana khuruujulmani baa laga maarmi karayn in marka la xaqiijiyo inuu manigii soo baxay. Laabudda min khuruuji lmaniyi ilaa daahiri lbadani fii yaqdatin soo jeedna uu ku soo baxo.
Soo jeed uu ku soo baxo, biistinzaalin mani dejinna uu ku soo baxo, iska keenid wey, aw mulaacabatin amase cayaar cayaar uu ku soo baxo, aw nadarin fiiro uu ku soo baxo, bishahwatin shahwo lagu fiiriyo, aw fikrin tafakur uu ku soo baxo, aw gayri daalika intaa keyrkeed wey, aw nawmin hurdo, biixtilaamin waxa weeye qarow iyo wuxuu ku soo baxay markaa waxa weeye qofkii uu isku waxa weeye qarwey, walow qaacidan mid fadhiyaba ha noqde qubayska waa waajibhaya, walow qadratan hal dhibicaba ha noqoto wey waxa soo baxaya ay. Walow kaana alkhaariju kan soo baxay qadratan hal dhibica haba noqda, yasiiratan oo yar, walow bibulu waxa weeyaan walow bilowni dami haba noqoto dheh, oo maniga soo baxay ee ka yimid qofka midabka dhiigga haba yeesho hadduu rabo. Wayajibu waxaa waajibahayaa wuxuu yidhi alquslu qabayskii waa waajibidaa waqtigii uulijat alxashafatu xashafadii la geliyo, fii duburin daba la geliyo, aw qubulin ama qubul la geliyo, wain lam yakhruj maniyun maniba yuusan soo bixin, walaa waqaca intishaarun dakar faafid ba yuusan dhicin. Wayajibu waxaa waajib noqonaya alquslu qabayska waa waajibaya cala almar'ati haweenaydii wuu ku waajibaya ida inqadaca xayduhaa haddii xaydkeedu go aw nifaasuhaa ama nifaaskeedu uu go aw amase waladad ay dhasho, walow calaaqatan xinjir ba Allaha ka dhigay. Wuxuu yidhi wayajibu lquslu qabayskii waa waajibaya idaa waqtigii uulijat alxashafatu xashafadii la geliyo, min waadixin xashafadaasoo min waadixin mid cad oo ninnimadiisu caddahay, raganimadiisu ay caddahay xaggiisa ka ahaatay. Maxaa ku baxayo? Waadix hadduusan ahayna mushkil yahay oo khunsihii uu yahay labada aalaba isku lahaa oo farjigiina lahaa dakarkiina lahaa, kaasi hadduu dakarkiisa uu farji geliyo qabaysku waajibi mahayo ilaa inuu qubulkiisana uu farji dakar galo. Labadaas markii laysla helo ayuu qabaysku waajibahayaa. Maxaa yeele waxaa suuragalaa leeyahay inuu farjigiisu xaqiiqo yahay oo qof dumara uu yahay, dakarkan uu wataana ay kolon cidlaa iska tahay. Haddii marka waxaa weeye amaba uu yahay dakarka uu sax yahay oo rag yahay, qubulkaanina uu meel iska cidlaa yahay, marka labadoodaba in laysla helo maaha si kale qubaysugu waajibi ma asaga. Aw qadruhaa amase qadrulxashafati xashafadii qadarkeedii min faaqidihaa xaalay qadarkaasi uu ka ahaaday kii xashafada waayey, xashafada midkii waayey qadrulxashafa oo kaleeto qadarkeedii oo kaleeto haddii la geliyo fii duburin daba la geliyo, walow min jinniyatin ba haba ka ahaado, haween jinni ah hadduu raba ha geliyo, aw meytin meyd ha geliyo, aw khunsaa ama labeebsha ha geliyo, aw bahiimatin xoola ha geliyo, ka duburi samakatin wey malayga waxa weye dabadiisii oo kaleeto, meel kasta oo waxa uu geliyo qabayska waa ku waajibaya. Aw qubulin ama qubul ha geliyo, walow qulfatan maca qulfatin haba noqoto, oo xashafadaasi maca qulfatin haba beejo qabkii oo beejadiisii oo wada wadata wixii dhan ha geliyo hadduu rabo. Wain lam yakhruj yuusanba soo bixin maniyun maniba yuusan soo bixin, walaa waqaca yuusanba dhicin ay xasala yuusan xasilin intishaarun intishaarba yuusan dhicin. Walaa waqaca intishaarun fi dakari dakarka yaanu faafitaankiisubu yuusan xasilin, liqowlihi nabiga qowlkiisa aw daliila sala allahu calayhi wasalama uu yidhi ida altaqa alkhitaanaani labadii gudniin haddii ay kulmaan faqad wajaba alquslu qabayska waa waajibayaa. Labadii gudniin hadday kulmaan, ay idaa taxaadaa hadday isqaabilaan oo isku aadanaadaan alkhitaanaani labada gudniin, saasaa looga jeedaa. Laa tamaasaa maya loogama jeedo hadday istaabtaan, maxaa yeelay lianna khitaana al unthaa gabadha gudniinkeedu maxallo gudideedu fowqa khitaani dakari dakarka maxallo gudidiisa ka kor weeye ayada. Markii labada aala isgelayaan markaa maxallo gudideedii ayada oo meeshii batrada laga gooyey marka waxaa leeyahay way ka koraysaa isaga dakarka maxallo gudidiisa way ka koraysaaye inay istaabtaan shardi ma aha. Sidaa darteeda marka tamaasaadan qeyd ma ahane waa taxaadaa meesha marka idaltaqaadaani waa bimacnaa taxaadaa hadday isqaabilaan markay isku aadanaadaan waxay isku aadanaanayaan waa kana wa inamaa in kale maaha yataxaadaani Yataxaadayaani, labadoodu waxay isku aadanaanayaan bitaqyiibi alxashafati, xashafada gelideedii ayayna isku aadanaanayaanoo xashafadu markay kulligeed wada gasho ayaa isku aadanaad marka ay imaanaysaa, ay isqaabilayaan labada gudniin. Laa bacdihaa, maya, bacdilxashafati wey, xashafada bacdi ka mid ah haddii ay muxuu ahaa ay gasho, maya, labadii meelood weli iskuma aadana, iskuma qaabilhayaan. Wayajibu waxaa waajib noqonaya ilquslu, qabayskii waa waajibay, cala almarati, haweentii buu ku waajibayay, idaa nqadaca xayduhaa, haddii xaydkeedu uu go'o, aw nifaasuhaa, ama nifaaskeedu uu go'o, maca isaalati, maca iraadati naxwi salaatin, salaad iyo wixii la mida doonisteeda maceeda ayuu qubayska waajibayaa. Oo falmuujibu, kan waajibinaya qubayska, fii haadaa, muxuu ah xukumkan, waa fi waxa weeyaan iyo wa fii maa ya'tii, waxa imaan doonaba, murakabun, waxaa la iska korsiiyey, waxaa weeye waxa waajibinaya sababa wujuubku wuxuu iska korsan yahay, muujibku laba shay buu iska korsan yahay, min alinqidaaci iyo walqiyaami ilaa naxwi salaad. Inqidaaca horta waa in la helaa, wax marka u baahan dahaarana inaad u istaagi karsid waa in la helaa, sida salaaddii oo kale. Labadaasaa wujuubka ka korsan yahay marka. Wainamaa in kale maahe dakaruu, culammadu way sheegeen, annifaasa, nifaaskiibay sheegeen oo si gaara u sheegeen, muujiban inuu yahay lilqusli, qabays inuu waajibinayo, maca annahu shaaniye yakuunu inuu ahaanayo haddana, maca annahu waxa weeye maca annahu nifaaskii yakuunu uu ahaanayo maceeda caqibal wilaadati, dhalmada cidhibteeda, wahiya dhalmaduna muujibatun lilqusli, ayadana qabays bay waajibinaysaa. Oo maxaa nifaaska marka in si gaara loo sheego maxna xigmadaho ku jirta? Muujibatan lahu lilqusli weeye ayadan. Mar kale maxaa loo sheegayaa nifaaska si gaara qabays inuu waajibiyo? Maxaa yeelay dhalmadii ka dambeysay baa qabayska waajibinaysa. Haddii qabays dhalmada laga qabaystana hadda waa nabade. Waxaa loo sheegayaa buu yidhi libayaani sixati idaafati niyati lqusli, niyatulqusliga min alwilaadati laga qabaysanayo, niyatulqusligaas u idaafaynteedii ansixideedii la caddeeyo, ilayhi ila nifaasi loo dumo, loo idaafeeyo. Markan aad wilaadada ka qabaysanaysid inaad niyada ku darto nifaaskiina, inaad niyada ku darto oo aad labadoodiiba markaasi aad u idaafayn kartid. Iyo wa aydan mar kale qad yajibu inuu waajibaa la arkaa bihi binnifaasi, nifaaskii, guslun qabays inuu waajibo, gusligaasoo hayru guslihaa, wilaadada gusligeeda kayrkeed ah inuu waajibaa la arkaa. Mithaal, kamaa low waladad, hadday haweentii wilaadayso, waladan walad jaafan ee qallalan oo waqta salad ay mayrato, suma markaa kadib nasala calayhaa dusheeda addamu, dhiiggii nifaasku uu ku yimaado, qabla mudiyi 15 yowman, 15 maalmood aqalu duhrigii intuusan soo tegin dhexdeedii uu dhiiggii ku yimaado, nifaas inuu yahaa la xukumayaae. Markii horena ay wilaadadii ka qabaysato, kadibna nifaaskaasi uu ku yimaado markay qabaysato kadib, fa yajibu calayhaa alquslu bisababihi, nifaaska sababkiisa inay u qabaysato markuu hadhow go'o ayaa waajib ku noqonaya. Laba qabaysa hesho marka. Walaa yuqnii ma gudahayo canhu waxa weeye can inifaasi alquslu assaabiqu, ma ka gudahayo wey. Qabayskii hormarayoo ay wilaadada ka qabaysatay marka shaqa kuma laha kan. Aw mase waladad ay dhasho, walow calaqatan, xinjir ba Allaha ka dhige, aw mudqatan, cad hiliba ha noqoto waxa ay dhashay, walow bilaa balalin, qoyaan la'aanba ha noqotee, wilaadadaasi qabays bay waajibinaysaa. Lianna kulan mid la arko minhumaa labadoodii ka mida waa min alcalaqati iyo walmudqati weeye, muncaqidun waa mid guntamay, mid muncaqidahoo guntamay oo min almaniyi mani ka ahaada wey. Waa mani guntamay oo ururay marka labadood mid kastoo ka mida, mudqadii iyo calaqadii hadduu soo baxayna marka qabays baa waajiba. Walaa yakluu kama marna can ruduubatin, qoyaanna kama marna, wilaadadu kama marna buu yidhi marka qoyaan kama marna. Wain jafay wa in khafiyad, haba fududaata weye, ruduubadu haba fududaatee oo qoyaanku haba yaraadee, horta qoyaan kama marna. Wayajuusu waxaa bannaan jimaacuhaa, gabadhaas wilaadada jaafiga ah oo qallalan dhashay jimaaceedu waa bannaan yahay bacda alwilaadati, wilaadada bacdigeeda, bilaa balalin, wilaadadaasoo bilaa balalin qoyaan la'aan ahaatay, Iyadoon qabaysan waa la jimaaci karaa, liannahaa janaabatun wey, waa janaabo. Wahiya janaabaduna laa tamnacu lwad'a, wadi ma manciso. Haddii wilaado bilaa balal oon qoyaan lahayn hadday dhasho oo ilmo qallalan ah, iyadoon qabaysan ninkii waa u tegi karaa, maxaa yeele waa mani baa la xukumay inay yihiin. Manina waa janaabo, janaabona waxa weeye ma manciso qabays, qabayskii horeto iyo maxaa weye iyadoon qabaysan baa ninkii la kulmi karaa. Ama almasxuubatu, wilaadadii lala saaxiibiyey, bihi bilbalali, qoyaanka wadatay, falaa yajuusu wad'uhaa, gabadha wadigeedu ma banaana, bacdahaa, wilaadada bacdigeeda, xataa takhtasila, intay ka mayranayso. Wa furuudu lgusli, qabayska faradyaalkiisu, ithnaani, laba weeye. Alawal, midka ugu horreeya, ay niyatu dahaarati, dahaaro niyeysigeedii weli salaati, salaad loo dahaaro qaato, aw rafci lxadasi, niyatu rafci lxadasi, xadad koryeelidiis niyeysigiisi weeye, xadadkii alakbari ee weynaa, aw naxwihimaa, labadaas wax lamida, niyatu naxwihimaa, labadaas wax lamida niyeysigoodii weeye, bilqalbi, qalbiga laga niyeysto, maca awali juz-in, juz awalkiisa maciisana la niyeysto, juskoo yaqsilu uu dhaqayahu juskiiyo min badanihi, jirkiisa ka mid ah. Famaama aladii kii qasala uu dhaqay humaaga qablahaa, niyada ka hor, laa yasixu, ma ansaxayo, oo fa yajibu, waxaa waajibaya hadduusan ansixin, icaadatu gaslihi, dhaqmadiisa soo celinteedii, bacdaha, bacda niyati la soo celiyo. Marxaba. Marka wuxuu yidhi: wa furuudulgusli, qabayska faradyaalkiisu, ay arkaanuhu, arkaantiisu, lilxayi, midkii noolaa, qubayskaasoo lilxayi, kii noolaa u sugnaaday, waajiban kaana ahaayada qubaysku aw manduuban, mid la sunneeyey ahaaya, ma kala qaadnee, arkaantiisu ithnaani, laba wey. Alawal, midka ugu horeeya, niyatu dahaarati, dahaara niyeysigeeda, weli salaati, salaad loo dahaaro qaato, aw rafci lxadasi, niyatu rafci lxadasi, xadad koryeelidiis niyeysigeedii weeyaan, xadadkii alakbari weynaa. Naweytu rafca alxadasi alakbari ayuu leeyahay. Fain taraka, hadduu ka tago buu yidhi, ataqyiida, taqyiidkii oo bilakbari lagu qaydo hadduu ka tago, kafaa, kaafi weeye. Hadduu iska yidhaha naweytu rafca alxadasi, ilan xadath markii la yidhaahdo de wuxuu labadoodiiba waa kulminhayaa, akbar iyo asqare. Waina waa hadduu niyeysto alqusla, qabays hadduu niyeysto, faqad ee kaliya, falaa, ma kaafinayo. Oo naweytu lqusla hadduu yidhahdo ma kaafinayso. Aw naxwihimaa, labadaas wax lamida haddii uu niye, waxa weeye hadduu niyeysto, ka niyati lqusli, qabaysashadii niyeysigeedii weli salaad, salaad loo dahaaro qaato, wuxuu yidhi naweytu lqusla lisalaati buu yidhi, aw rafci janaabatin, amase naweytu rafca aljanaabati buu yidhi. Wain lam yucayin, yuusan bacayinin, sababahaa, sababteeda, janaabada sababkeeda yuusan cayinin. Janaabada sababkeedu ma dukhuululxashafati ba, ma khuruujulmani ba, waxa uu wax sababkeeda wax uma cayinin, janaabati iska yidhi. Bilqalbi, qalbiga uu ka niyeysto, kamaa fi lwuduu'i, sida weesaqaadkii oo kaleeto, maca awali juz'in, juz awalkiisa maceedana u niyeysto, juskoo yaqsilu uu dhaqayo juskii oo juskaasoo min badani, jirkiisa ka mid a, juskaasoo mafruudin, la farad yeelay. Meel ila jirkaaga meel waajiba iyo meel sunnaha uu kala leeyahay. Meesha waajibka ah ay tahay in la dhaqo ayaa ku niyeysanaysaa mooye, meel inay sunnaa tahay ku niyeysamaysa. Waa kana laa manduubin, maya, ka sunnadaa jirkaaga in la dhaqaayo sunnada tahay, ka baadinil fami, ka baadini famin, afka baadinkiisa, iyo wa anfin, sanka baadinkiisa wey. Afka baadinkiisa in markaa la luqluqdo oo la mayro faruuryaha wixii ka hooseeya waa sunno, oo qabayska waajibkaa laga luqluqdo ama sanka la sandaarsado oo gudaha lagu kaxeeyo biyaha. Kaas sunnadaa haddaad ku niyeysato ma kaafinayso. Falow iqtaranat inniyatu, niyadu hadday la xiriirsato, bimafruudin, mid la farad yeelay, mafruudkoo min albadani, jirka ka mida, kafaa, kaafi wey. Walow min asfalili badani, badanka meesha ugu hooseysa haba ahaadee, walow xaalatan, xaalata istinjaa'inba haba ahaada wey. Istinjaha, xaalata istinjaa'ihi, astajadiisa xaaladeeda haba ahaada, haba niyeysa hadduu rabo. Lianna badanahu, jirkiisu, ka cudwin waaxidin, hal xibin oo kale wey markii qabayska ay tahay. Oo falaa tartiiba fiihi fi lgusli, qabayska tartiib ma laha. Famaama aladii kii qasala uu dhaqay humaagaba qablahaa, niyada ka hor, ayi niyati, qabla niyati, laa yasixu, ma ansaxayo. Oo fa yajib, waxaa waajib noqonaya, icaadatu qaslihi, dhaqmadiisa soo celinteedii, bacdahaa, ay bacda niyati, niyada bacdigeeda uu soo celiyo. Athaani, waa rukniga labaad, tacmiimu lbadani, tacmiimu badanihi, jirkiisa kala gaarsiintiisa, bilmaai, biyo la kala gaarsiiyo weeye, albasharati, jir, iyo washacri, timba.
Fayajibu gaslu baadini kasiifi shacari, fayajibu waxaa waajibaya gaslu baadini kasiifi shacari, tintiisu midkay badneed baadinkeeda mayritaankiisii baa waajibayo. Wayajibu waxaa kaloo waajibaya gaslu maa shay mayritaankiisii maago yaraahu naadiru midka fiirinaya uu fiiriyo min aluduni dhegta xaggeeda, iyo wamaa yadharu waxa muuqanaya xaala taqawudi saxaroonshaha xaaladeedii min aduburi dabadii wadabaqaatii duburka laalaabkiis, iyo wamaa yadharu waxa muuqanaya min farji lmar'ati haweeneyda farjigeedii idaa waqtigii jalasad ay ku fadhiisato calaa qadamayha labadeeda gumadood, iyo wa baadini qulfati man axad baa beejadiisa baadinkeeda in la mayro mankoo lam yukhtan aan la gudin, iyo wamaa taxtahaa beejada waxa ka hooseeyo. Fayajibu waxaa waajib noqonaya an yajriya almaau biyuhu inay dareersadaan bidabcihi maa u dabeecadiisa inuu ku dareersado calaa kulli daalika madkuurkaa lasoo sheegay dhammaantood korkooda inuu ka dareersado. Athaani midka labaad tacmiimu daahiri badanihi jirkiisa, qofka jirkiisa daahirkiisaan kore kala gaarsiintiisa weeye bilmaa biyo la kala gaarsiiyo albasharati bashar xatal adfaari cidiyihii baa Allaha ka dhigay basharkii in la kala gaarsiiyo xatal adfaari cidiyuhu basharkay ka tirsan yihiin markaa cidiyihii iyo wamaa taxtaha waxa ka hooseeya iyo washacari timba daahiran wa baadinan wey, oo basharkana daahirka ayaa biyaha la kala gaarsiinayaa, shacrigana daahiran wa baadinan baa la kala gaarsiinaya. Fayajibu waxaa waajib noqonaya qaslu baadini kasiifi shacari tintiisu midkay badneed baadinkeeda baadinkaa mayritaankiisii baa waajibayo, walow lixyatan garba ha ahaato tintaas badani, lixyadoo kasiifatan fara badan haba ahaato wey. Garkii badnaa oo la dhihi jiray weesaqaadka marka korka kaliya ha laga camima biyaha ha laga masaxo hoos in la gelgeliyaay waa sunna la dhihi jiray, maanta waajib weeye qabayska markii la joogo. Xataa low baqiyat haddii ay harto shacratun hal tinihi waaxidatun oo keligeedihi hadday harto, shacradoo lam yusibhaa uusan asiibin almaau biyuhu, lam yasixa gusluhu qabayskiisu ma ansaxayo, ma ansixin qabayskiisu. Wastuthniya waxaa laga soo istisnooday maa nabata maa shacar baa laga soo istisnooday nabata soo dhashay oo min shacrin tin ah, maa shay nabata soo dhashay oo min shacrin tin ah fii caynin il dhexdeed ka soo dhashay wa anfin sanka dhexdiisa ka soo dhashay, isha dhexdeeda wixii ka soo dhashay ama sanka dhexdiisa timaha ka soo dhashay, falaa yajibu gasluhu mayritaankiisu ma waajibahay waa in daala haba dheeraado bannaanka haba usoo baxo. Wayajibu waxaa waajib noqonaya laakiin sunnadii wey in la mayro. Wayajibu waxaa waajib noqonaya gaslu maa shay mayritaankiisii maagoo yaraahu naadiru midka fiirinaya uu arkayo min simaakhi luduni dhegta godkeeda, min unsaa xaalu ka ahaaday wadakari nin xaalu ka ahaaday, gabar iyo wiil ma kala qaadnee dhegta godkeeda qof kale aduu kaaga uma jeedid dhegtaadee qof kale hadduu fiiriyo inta uu u jeedi karo in biyaha la gaarsiiya waajib wey. Wamaa shay in la mayraa waajib noqonaya gaslu maa yadharu muuqanaya xaalad taqawudi saxarada xaaladeeda, xaaladda uu qofku saxaroonayo inta muuqanaysa mina duburi dabada xaggeeda iyo dabaqaatihi duburka laalaabkiisa. Iyo wamaa yadharu waxa muuqanaya min farji lmar'ati haweeneyda farjigeeda idaa jalasad markay ku fadhiisato calaa qadamayhaa labadeeda gumadood liqadaa'i xaajatiha xaajadeeda gudashadeedana ay u fadhiisato oo min bawlin ay ka xaajo gudanayso qaa'idin saxaro ka xaajo gudanayso inta bannaanka imaanayso in la dhaqa nijaasada waajibka ay tahay in qabayska waajibkaa laga mayra xadathul akbarkana waajib weeye. Wa baadini qulfati man axad beejadiis baadinkeedii baa waajibay in la mayro mankoo lam yukhtan aan la gudin iyo wamaa taxtaha wixii ka hooseeya oo min al awsaakhi wasakhiyaal ah beejadaas inta la rogo wixii jirka iyo iyada udhexeeya wasakha oo dhan in la mayro waajib. Fa yajibu waxaa waajib noqonaya an yajriya almaau maau inuu dareersado bidabcihi dabeecadiisa inuu ku dareersado calaa kulli daalika intaa lasoo sheegay dhammaantood ay ilmadkuuri madkuurka lasoo sheegay wadaalika madkuurkaasina wujuubkaasina waa lixuluuli lxadathi xadadkii degidiisii likulli lbadani uu ku degay, xadadku wuxuu ku degay badanka oo dhan maca cadami lmashaqati mashaqadii la waayideeda maceeda wax dhibaato ah oo kaa haystana lama arko, maxaa yeelay walinudrati lgusli qabayska naadirnimadiisa wey. Qabaysku waa markuu kugu waajibaa mar kasta joogto maahane waa mar un ayuu kugu waajibayaa, marka waa naadir, saa darteeda waa in aad loo kala gaarsiiyo inta lasoo sheego dhan. Wallah subxana wa taala.